أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: خير التابعين أويس القرني رضي الله عنه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul. Waana darsigii 81aad ee mujalladka saddexaad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi alfadaa'il. Waxaan ka soo hadalnay saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim fadaa'ishooda. Halkan wuxuu rabaa inuu kaga hadlo taabiciinta ninkii ugu fadliga badnaa ee la odhan jiray Uweysun Alqaraniy. Uweysulqarani wuxuu ahaa nin saalixa oo ahlu Yamana. Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa uu joogay, wuu rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma uusan arag oo nabiga iyo asiga ma aysan kulmin. Wuxuuna ahaa nin khaamil ah, iska qarsoon oo dadka isaga dhex jira oo aan loo aabi yeelaynin oo aan loo arkaynin inuu yahay qof Ilaahay agtiisa ku weyn oo weli Ilaahay inuu yahay dadka ma aysan u arki jirin. Laakiin wuxuu ahaa jaanib cadiim ah, qof Ilaahay agtiisa maxaan idhaahdaaye xiriir la leh buu ahaa. Taabiciinta marka waa dadka aan nabiga arkin calayhi salaatu wasalaam, laakiin saxaabada nabiga arkeen. Taabiciinta marka laga tirinayaa asiga bacdamaa nabiga uusan arkin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa yaab leh ictinaha gaarka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey ninka kan ee la yidhaahdo Uweysulqaran. Maxaa yeelay nin iska khaamila oo ummaddu aysan garanaynin inuu weli Ilaahay yahay aan laga warqabin, nabigaa ka warbixiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa yidhi waxaa jiro nin Uweysulqarani la yidhaahdo oo weli Ilaahay ah oo Yaman ka imaan doono, dadku aysan garanaynin oo khaamil ah, ma arkaysaa ducadiisa waa mustajaabo. Cumar buu la hadlay, haddii aad la kulanto ninkaasi ii duceey dheh. Marka arrinta cajiibka waxay tahay ninkaas sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ihtimaamka uu u siiyey, ma arkaysaa. Marka dadka noocaas oo kalena addoommada Ilaahay way ka buuxaan, dad iska khaamiliina oo dadka qaar laga yaabo inay iska fududaystaan oy xaqiraan ay yasaan. Maca daalika ayagana waa owliye waaweyn oo Ilaahay agtiisa qiimo weyn ku leh, oo mar yaa Allah hadday yidhaahdaanna Ilaahay dacwadooda uu aqbalayo. Marka bal eeg marka nusuusta ku soo aroortay Uweysulqaran. Can Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu annahu Cumar qaala, Cumar wuxuu yidhi: innii aniga samictu rasuulallaahi yaan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaal asigoo dhahayo rasuulka: inna khayra ataabiciina, taabiciinta ninka ugu khayrka badan rajulun nin waayo, rajulkoo yuqaalu lahu rajulka Uweysun Uweys la yidhaahdo. Walahu wuxuu leeyahay rajulka Uweys la yidhaahdo waalidatun hooyo. Wa kaana bihi Uweys qabidiisa waxaa ahaan jiray bayaadun baras cudurka la yidhaahdo, ninkaas ayaa jira. Ee famuruuhu Uweys amra haddaad aragtaan, falyastakfir lakum dembidhaaf ha idin weydiiyo. Xadiidkaas sidaa buu yidhi. Wa can Usayr bni Jaabirin radia allahu tacaala canhu ana ahla alkuufati, Kuufa meesha la yidhaahdo ahalkeed.
Wafaduu ilaa Cumara ayay u soo wafdiyeen. Wa fiihim ahalkaa dhexdoodana waxaa ahaa rajulun nin, rajulkoo miman xaggii ka ahaaday, mankoo kaana ahaaday manka yaskharu biuweysin, Uweys ku jeesjeesa. Dadkii Uweys ku jeesjeesi jireen nin ka mid ah ayaa Cumar u soo wafdiyey. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: hal hunaa halkan axadun ma ahaaday axadkoo min alqaraniyiina, qolada qaraniyiinta waa qabiile, ka mid ah? Fa jaa'a daalika arajulu ayaa yimid. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi, ninkaas oo Uweys ku jeesjeesi jiray qaraniyiintuu ka mid ahaa. Cumar baa marka ninkii la hadlayo wuxuu yidhi: inna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qad qaala, rasuulka wuxuu yidhi, inna rajulan nin baa ya'tii imaanayo kum idinka min alyamani idinkaga imaanayo, rajulkaasoo yuqaalu lahu rajulka la yidhaahdo Uweysun, Uweys la yidhaahdo. Laa yadacu rajulkaa Uweys la yidhaahdo bilyamani Yaman ooga tagi maayo hayra ummin hooyo waxaan ahayn, hooyadii unbaa Yaman joogta, lahu ummadoo lahu rajulkaa Uweys u ahaatay. Qad kaana bihi Uweys waxaa qabiddiisa ahaan jiray bayaadun baras. Fa dacaa Uweys Allaaha Ilaahayuu bariyey, fa adhaba Ilaahay hu baraskii canhu Uweys xaggiisuu ka tajiyey, ilaa mawdica diinaari abidirhami maahane, yacnii hal diinaar ama hal dirham ama hal shilin meel la saaro mooyaano, jirkiisa intiisa kale baraska wuu ka baaba'ay. Faman laqiya qofkii la kulmo hu Uweys minkum xaggiina xaal uu ka ahaado, falyastakfir Uweys haa ha dembidhaaf weydiiyo lakum idinka dembidhaaf ha idin weydiiyo. Saasuu maxaan idhaahdaaye nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa marka sidaas sheegay. Wa canhu Usayr bni Jaabir xaggii waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana Cumaru, Cumar baa wuxuu ahaa idaa ataa calayhi Cumar amdaadu ahlilyaman, ahlilyaman gurmadkooda hadday u yimaadaan, yacnii jamaaco oo ciidanka taageero u ah gurmad baa la yidhaah. Ahlulyaman gurmadkoodii haddii ay Cumar u yimaadaan, sa'ala Cumaru hum amdaadii ayuu su'aali jiray: afiikum dhexdiina miyuu ahaado Uways bnu Caamir? Uways bnu Caamir ma idinku dhex jiraa? Saasuu dhihi jiray, wuu raadin jiray macnaha. Xataa ataa Cumar ilaa uu u tagay calaa Uweysin Uweys. Siduu u raadin jiray maalin buu Uweys ka duldhacay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: anta Uways bnu Caamir? Uways bnu Caamir miyaa tahay adiga? Qaala Uways wuxuu yidhi: nacam haa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: min Muraadin, qabiilka Muraad la yidhaahdo miyaad u dhalatay? Uma min Qaranin, jufada Qaran la yidhaahdo miyaad ka sii dhalatay haddana? Qaran waay, ra'da waa la kordhigayaa. Uwaysulqarani, qarni ha dhihin, Uwaysulqarni qalad waay, Uwaysulqarani waay bifatxi raa. Uma min Qaranin, Qaran jufada la yidhaahdo miyaad ka ahaa? Qaala Uways wuxuu yidhi: nacam haa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fakaana bika barasun, baras miyaa adiga qabidaada ahaan jiray oo fa bara'ta minhu, baraska xaggiisa ma ka caafimaaday, ilaa mawdica dirhamin, dirham booskiisi maahaan? Qaala Uways wuxuu yidhi: nacam haa. Xogtiisa dhan buu sheegayaaba. Qaala wuxuu yidhi Cumar: laka adiga waalidatun, hooyo miyaa kuu ahaatay? Qaala Uways wuxuu yidhi: nacam haa. Qaala Cumar wuxuu yidhi marka xogtaan meeshuu ka helay wuu sheegayaa marka: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalamaan maqlay yaquulu xaal asiga oo dhahaayo: ya'tii waxaa imaanaayo calaykum dushiina Uwaysu bnu Caamirin baa idin imaanaayo, maca amdaadi ahlilyaman, ahlilyaman gurmadkooda miciyuu idin imaanaya. Uweyskoo min Muraadin, qabiilada Muraad la yidhaahdo xaggii ka ahaaday, uma min Qaranin, jufada Qaran la yidhaahdo xaggii ka ahaaday. Kaana bihi Uweys qabiddiisa waxaa ahaan jiray barasun baras, fa bara'a Uweys minhu, baraska wuu ka caafimaaday, ilaa mawdica dirhamin maahane. Lahu Uweys waxaa u sugnaatay waalidatun hooyo, waalidadoo huwa Uweys bihaa waalidada barun baari uu u yahay. Low aqsama Uweys gooruu dhaarto calallaahi Ilaahay uu ku dhaarto, la abara Ilaahay uu ajiibaayo hu Uweys wuxuu Ilaahay weyddiisto oo yacnii low aqsama macnaheeda waxaa weeyaan low dalaba min rabbihi shay-an, rabbigii hadduu shay ka dalbado, la ajaabahu fi lxaali, isla xaaladdaasuu Rabbiga ajiibayaa.
Licadiimi makaanatihi cinda Allahi tacaala, darajadiisaa Ilaahay agtiisa ku weyn. Wuxuu weydiistaba isla markii waa loo faysalaynaya, waa la siinaya. Fa in istadacta, marka haddaad awooddo Cumarow, an yastakfira Uways laka adiga inuu dembidhaaf kuu weydiiyo, fafcal, samay buu. Saasuu nabiga igu dhahayuu yidhi. Ee Uweysow, maanta jaanis baan kugu haystaaye, fastakfir lii, ii dembidhaaf weydii buu yidhi. Fastakfara Uways lahu, Cumar buu dembidhaaf u weydiiyey. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi lahu Uways wuxuu u yidhi: ayna turiidu Uweysow, halkeebaad doonaysaa? Qaala Uways wuxuu yidhi: alkuufata, Kuufa meesha la yidhaahdaan doonayaa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: alaa aktubu, ma qoraa, laka adiga ilaa caamilihaa, Kuufo guddoomiyaheedii qoraal ma u diraayo inuu dhaqaalo ku siiyo Kuufo markaad tagto, warbixintaadana ma gudbinayaa? Qaala Uways wuxuu yidhi: akuunu, yacnii kownii aniga ahaanshahayga, fii khabaraa'i nnaasi, dadka ducafadooda dhexdiina aan ahaado, axabbu weeyaan mid la jecel badan yahay ilaya aniga xaggayga la jecel badan yahay. Madaxda inay i aqoonsato oo magaaladan tagaba laga ikraamo, dhaqaalo lee siiyo, aan mashhuur noqdo, waxaan ka jeclahay dadka ducafada khaamiliinta inaan isaga dhex jiro. In lee aqoonsado, lee bunbuuniyo ma rabo. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: falammaa kaana min alcaami, markii la gaaray caamkii almuqbili soo qaabilay, xaja rajulun baa xajiyey rajulkaoo min ashraafihim, ashraaftooda ka mid ah, oo nimankaa marka oo ahlu Yamanka ashraaftoodii ka mid ah. Fasa'alahu rajulkii Cumaru, Cumar ayaa su'aalay, can Uweysin buu ka su'aalay. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: taraktuhu, Uweys aan ka soo tagay, raha albeyti xaal uu yahay gurigiisa mid uu liito, qaliilalmataaci xaal uu yahay alaabtiisu miday yar tahay, oo xoolo aan haysan, guri duluf ahna deggan baan ka soo tagay buu yidhi. Fa asmacahu rajulka Cumaru, Cumar baa alxadiida, xadiidkiiyuu maqashiyey, xadiidkii asaabiq. Ninkaas aad arkaysiduu yidhi oo guriga dulufkaa deggan oo qaliilalmataac waaye aad leedahay, oo gurigiisa wax fiican ma yaalo, waa faqiir, nin weyn oo Ilaahay agtiisa ku weyn waayo. Warbixintii baa marka Cumar baa siiyey ninka. Falammaa caada haada arajulu, markuu laabtay, ataa rajulkii Uweysan buu u tagay. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: istakfir lii, dembi dhaaf ii weydii. Qaala Uweys wuxuu yidhi: anta adiga axdathu cahdin ah, safarkiisa miduu cusub yahay, bisafarinna uu ku cusub yahay, safarkoo saalixin, adigaaba Ilaahay beedkiisa ka yimid ee adiga noo daceeyo, fastakfir lii, adiga dembi dhaaf ii weydii. Wuu isqarinayaa. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: istakfir lii, dembi dhaaf ii weydii. Qaala Uweys wuxuu yidhi: anta axdathu cahdin bisafarin saalixin ee fastakfir lii. Uma qaala Uweys wuxuu yidhi, ninkan maadaama uu ku soo celcelinaya hadalkii, wuxuu yidhi: laqiita Cumara, Cumar miyaad la kulantay? Qaala rajulkii wuxuu yidhi: nacam, haa, Cumar baan la kulmay. Marka xogtii baa la soo siiyey. Fastakfara Uweys lahu, rajulkii buu dembi dhaaf u weydiiyey. Fafadina annaasu, dadkii ayaa barteen lahu Uweys. Nin walboo muraad leh, nin walboo xaajo leh waa u imaanayaa, ducaa loo soo doonanayaa, markaasaa ziyaaraad iyo xoolo loo keenayaa, dadkii yaa barteen. Asigana arrintaas way dhibee marka. Faindalaqa Uweys wuu tagay, calaa wajhihi, Uweys wejkiisuu ku tagay, hortiisuu u dhaqaaqay. Dadka meeshay ku barteen wuu ka dhaqaajiyey. Saa'ix buu noqday, adduunyadaas ayuu iska dawaafayaa. Kullamaa ay dadka ku baraarugaan oy soo qaabilaan waa ka dhaqaajinaya. Dadka khawaasta sha'nigoodaa saasa, dadkii bay ka cararaan, rabbigooday la khaali naqdaan, khalwadoodiyaa u saafi naqanayso, faqa ay Ilaahay la faqayaan baa u macaanaanaayo, dhabaashaha Ilaahay ay u dhabaanayaan baa sii weynaanayso. Muraadkooda saas waaye ayagu. Ee dadka inay mukhaaladeeyaan oo wax loo keeno, xoolo loo keeno oo sidaasoo kale la weyneeyo, la tacdiimiyo, la buunbuuniyo, ayagu hadafkooda ma ah. Rawa alaaata, saddexdan xadiid Muslimun ayaa wariyey. Wallaahu Ilaahay aclamu, allihii ogwa. Khaatimatun haadihi tani khaatimatun tiiqatintay wa khaatimadoo fii dikri qabaa'ila, qabaa'il xuskooda dhexdii ahaatay.
Qabaa'ishaasoo min alcarabi, Carabta ka mid ah, qabaa'il Carabta ka mid ah ayaa halkan looga hadli doonaa buu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu dadow, innaa khalaqnaakum, annaga waan idin abuurnay, min dakarin lab iyo wa unhaa, dhadig xaggii baan idinka abuurnay. Labka iyo dhadiga waa Aadam iyo Xawaa calayhim assalaam. Dadka dhammaantood waxay ka soo jeedaan abunaa Aadam iyo ummunaa Xawaa. Maadaama marka hal hooyo iyo hal aabbe lagu wada abtirsanaayo, laga soo wada jeedo, axad axad kale u faani kara ma jirto. Dee isku mid leba leeyahay, hal meel le laga soo wada jeedaayo. Waxa marka lagu kala saramari karo maba ahanba dhalashada ee waa taqwada, Alla ka cabsiga waa. Aayadda macnaheeda saasuu u socdaa. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa baan idinka abuurnay. Wa jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, shucuuban, shacabyaal, iyo wa qabaa'ila, qabaa'il baan idinka yeelnay. Waa idin badbadinay. Shucuub waxay ka sii weyn yihiin qabaa'ishay ka sii weyn yihiin. Qabaa'il kulantay baa shucuub la yidhaah. Sida Itoobiya oo kale waa shacab, Soomaaliya waa shacab, Kenya waa shacab, saasoo kale shucuub baa la yidhahda. Shucuubtii marka waxaa ka farcamaya haddana qabaa'il baa ka sii farcamaya, ayagayaa marka qabaa'il sii kala naqanaya. Wa qabaa'ila ayaan idinka yeelnay. Maxaan sidaa idinkaga yeelnay? Litacaarafuu, inaad is aqoonsataan. Oo ninkan jinsiyaddiisa dowladdaas waaye, ma arkaysaa, kan Soomaali waaye, kan Etoobiyaan waaye, kan Kenyaan waaye, saasoo kale la yidhaahdo, kan qolo hiblaayo waaye, kan qolo hiblaayo waaye, laisku aqoonsado, lisaga warqabo oo saasoo kale. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Amaa dhinaca akramiyada haddii laga eego, inna akramakum, kiina idinkugu karaamada badan, cindallaahi, Ilaahay agtiisana idinkugu karaamada badan, atqaakum waaye, kiina idinkugu taqwada badan waay. Shacabnimadana ma aha, qabiilna ma aha. Oo shacabka iyo qabiilka labadaba waxaa asal u ah Aadam iyo Xawaa baa asal u ah. Taas marka lagu kala sari, yacni lagu wax lagu kala, maxaan idhahda, lagu kala kornaqanaayo ma aha. Ee waxa lagu kala kornaqanaayo oo akramiyada iyo karaamo Ilaahay agtii loogu kala yeelanaayo waa taqwada waaye, Alla ka cabsiga waay. In Allaha, Ilaahay, caliimun weeyaan allihii cilmi leh, khabiirun weeyaan allihii wax walbana xog ogaal ku ah. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: ashucuubu, shucuubta, alqabaa'ilu waaye, qabaa'ishaasoo alcidaamu oo waaweyn, waalqabaa'iluna albuduunu waaye, jufooyinka waaye marka. Ayib, wa fii lafdin ashucuubu annasabu waaye, nasabkoo albaciidu, waalqabaa'iluna duuna dalika waa. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: tajiduuna annaasa, dadkii ayaad helaysaan, macaadina, haa, usuul xaal ay yihiin baad helaysaan, oo shar iyo khayr ayay dadka usuul ay u yihiin. Hiddo waaye dadka oo asal waxay u yihiin khayr, xumaan iyo samaan bay asal u leeyihiin. Khiyaaruhum, naaska kuwoodii doorka ah, filjaahiliyati, zamanuljaahiliga dhexdii, khiyaaruhum waaye naaska kuwoodii doorka ah, filislaami, islaamka dhexdii, idaa faquhuu, markay fahmaan diinta. Xilligii jaahiliga oo dadku diinla'aantu ay ahaayeen oo gaalnimo lagu jiray, xilligaa dadkii akhyaarnimada ku tilmaannaa oo makaarim al akhlaaq haystay, hadday tahay dulqaadka iyo sabarka, deeqsinimada, waxquurka, ma arkaysaa, dadkii xilligaa ku tilmaannaa maanta diintu islaamka hadday fahmeen oy diinta islaamka qaateenna dad ayagaa ugu fiicnaanayo. Yacnii duntooda horaaba fiicneedba, ma arkaysido, haa, hiddahoodii iyo asalkoodii hore ayaa fiicnaa. Oo macaadinta oo jabaahirta dhulka lagala soo baxo, dahabka iyo waxyaalaha, marna way fiican yihiin, marna way xun yihiinoo meeshaas Ilaahay ku abuuray, siduu Ilaahay ugu sameeyey ayay marna ku fiicnaanayaan, marna ay ku xumaanayaan. Kolka dadkana sidaasoo kale waa. Watajiduuna khayra annaasi, dadka kan ugu khayrka badan baad helaysaan, fii hada sha'ni, sha'nigan dhexdii, ashaddahum xaal uu yahay baad helaysaan dadka kan ugu darnaashada badan, lahu sha'nigan, karaahiyatan, xagga naceebka, qabla an yaqaca fiihi, sha'nigan dhexdiisa intuusan ku dhicin.
Dadkii islaamka naceebka u qabay intaysan soo islaamin ayaad haddana helaysaan markay islaamku qaataan dadka kuwa ugu fiican inay haddana iyagu noqdaano islaamka marka ay u khidmeeyaan. Kolka dadka sha'niga hadda fii hada sha'ni, nidaamka hadda uu sheekha ku wado waxa weeyaan madaxnimada iyo xilka iyo wilaayada. Wilaayada dadka neceb in loo dhiibaa fiican, macnahaasaana hadda aqrab ah. Xilka iyo kursiga iyo madaxnimada dadka soo doonanayo raadsanayo waxaa kaga habboon dadka ka cararayo oo ka didayo oo Ilaahay ooga cabsanayaan, dadka in loo dhiibaa kaga habboon. Watajiduuna khayra annaasi fi hada sha'ni ashaddahum lahu karaahiyatan qabla an yaqaca fiih. Macnahaas ku wadya. Watajiduuna shara annaasi, dadka kan ugu sharta badan baad helaysaan, dalwajhayni, xaaluu yahay laba wajiile, alladii dalwajhaynkii oo ya'tii haa'ulaa'i kuwaan biwajhin ola imaanaayo, waya'tii haa'ulaa'i kuwaanna biwajhin ola imaanaayo, oo labada dhinacba la jiro. Rawaahu xadiidka ashaykhaani. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alfakhru faanka iyo walkhuyalaa'u shaafeertanka ama xaraga kibirka filfaddaadiin, haa kuwa qeeliya dhexdooda ayay ahaadeen, ahlilwabari geela ahalkiisa dhexdeeyay ahaadeen. Fadaadiinta ayagaa laga wada. Wasakiinatu xasilowni iyo deganaanne fii ahlilghanamiyay ahaatay, ariga ahalkiisii wey. Yacnii geelaleedu waxaa ka fiican arileydaa ka fiican. Kibir iyo fakhri ayay ku tilmaaman yihiin iyo buuq badni. Haa, geela markay kaxeenayaan oo kale way buuqayaanoo aswaadooda way saramaraysaayoo. Ahlulghanamkana saas ma ahanoo sakiino ayay ku tilmaaman yihiin, deganaan, wayna ka dabeecad qabooban yihiin. Waliimaanu iimaanka yamaanin waaye, Yaman mid loo nisbeeyey. Waalxikmatu xikmadana yamaaniyatun waa ahlu Yaman baa la ammaanayaa. Iimaanka waa yamaani, mansuubun lilyamaniyaa loo nisbeeyey. Xikmaddana yamaaniye waaye, ayadana Yamanaa loo nisbeeyey. Ahlu Yaman marka arrintaas sharaf bay u tahay. Wa canhu, haa, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: min hunaa halkaana jaa'at alfitanu, fitantu ay ka timid, naxwa almashriq, quraxbax naxwigii, halkaasuu nabiga ishaaray. Waaljafaa'u qallafsanaan iyo waghiladu lquluubi qalbi adkaashane filfadahaadiina kuwa qayliya dhexdooda ayay ahaadeen, ahlilwabari geela ahalkiisa dhexdii ayay ahaadeen. Waa koo meeshan hadda oo min jihati almashriq waa Najdi, ardu Najdi waaye, meeshaasay fitanta ka imaanaysaa, balaayo dhan ba halkaasay ka soo daahirayaan. Waa koo cinda usuuli adnaabil ibili, geela dibiyaashiisu usuushooda agtii haa ayay ahaatay, iyo walbaqari lo'da dibiyaasheeda usuushii agtii, fii Rabiicata qolada Rabiica la yidhaahdo iyo wa Mudara qolada Mudar la yidhaahdo dhexdii ayay ahaadeen waaye aljafaa iyo khiladu lquluub. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: aliimaanu yamaanin waaye, waalkufrune qibala almashriqi ayuu ka ahaaday, wasakiinatuna fii ahli lghanami, waalfakru iyo walriyaa'una fi lfadaadiina ayay ahaadeen ahlilkhayli fardaha iyo walwabari geela ahalkooda. Rawaa hadihi alaaata saddexdan xadiis ashaykhaani iyo watirmidiyu ayaa wariyeen. Khifaarun wa Aslamu wa Ashjacu wa Juhaynatu wa Musaynatu waa shan qabiil waaye. Khifaarun qolada Khifaar la yidhaahdo, iyo wa Aslamu qolada Aslam la yidhaahdo, iyo wa Ashjacu qolada Ashjac la yidhaahdo, iyo wa Juhaynatu qolada Juhayna la yidhaahdo, iyo wa Musayna. Ma arkaysaa qolooyinkaasaa marka halkan looga hadlaaya ammaantoodii haa iyo wixii markaa la haydaariyey iyo wixii la ammaanay intaba waan arkaynaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: Qurayshun Quraysh iyo walansaaru Ansaar labo, iyo wa Juhaynatu qolada Juhayna la yidhaahdo saddex, iyo wa Musaynatu qolada Musayna la yidhaahdo afar, iyo wa Aslamu iyo wa Ashjacu iyo wa Khifaaru mawaaliya waaye, haa xigaalkayga waaye, xigaal kuwa aniga i xiga waa. Laysa lahum ayaga uma sugnaanin mawlan xigaal, Mowlahoo duunallaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa sokodooda ahaaday. War waa la ammaanay qolooyinkan. Marka waxaa lagu ammaanay diin, iimaan iyo islaamnimo iyo garab istaagga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay diinta ay kula garab istaageen. Taa weeyaan wax lagu ammaanayo. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyay can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: aslamu qolada Aslam la yidhaahdo saalamaha allaahu, Ilaahay ha nabadgeliyo. Wa khifaaru qolada Khifaar la yidhaahdane gafara allaahu lahaa, Ilaahay ha u dembi dhaaf. Amaa innii aniga lam aqulhaa, maqaaladan aniga ma dhihin, walaakin qaalahaa, maqaaladan Allahu casa wajalla ayaa yidhi buui. Ammaantaan ducodan aslamu saalamaha allah wa khifaarun gafara allaahu laha aniga ma dhihinee Ilaahay yaa yidhi buu yidhi. Haa, waa ko fa haa'ulaa'i alqabaa'il maxbuubatun lilaahi walirasuulihi. Waa qabaa'il la jecel yahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin. Maxaa yeelay ayaga nabiga ma aysan la dagaalaminba. Aslam iyo Khifaar ma xaarabu nabiya sala allahu calayhi wasalam, bal jaa'uu lilislaami daa'iciina, islaamkiiyay u yimaadeen ayagoo adiicsan oon lala dagaalaminba. Ayib, rawaahumaa labada xadiid ashaykhaani ayaa wariyeen. Walahumaa iyo walitirmidiy, shayqaanka iyo Tirmidi waxaa u sugnaaday khifaarun gafara allaahu laha wa aslamu saalamaha allah. Wa cusayatu, laakiin qabiilada Cusaya la yidhaahdo waa jufo ka mid ah Bani Sulaym, casat illaaha wa rasuulah. Cusaye ayada Ilaahay iyo rasuulkiisay caasisay, maxaa yeelay cahdiga ay nabiga la galeen bay jabiyeen. Nimankii quraa'da Bi'ru Macuuna dadkii ku laayay waaye nimankan. Nimankii quraa'da ahaayeenoo 70 nin oo quraa ah oo mucallimiin ahoo ahlu qur'aan ah ayay Bi'ru Macuuno meel la yidhaahdo ay ku laayeen. Marka Cusayo haa casat illaaha wa rasuulahu. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: alansaaru iyo wa Juhaynatu iyo wa Musayna iyo wa Khifaarun iyo wa Ashjacu iyo waman ruux mankoo kaana manka min bani Cabdillaahi ka ahaaday mawaaliya waaye xigaalkeega duuna annaasi dadka sokodooda, wallaahu Ilaahay iyo warasuuluhune mowlaahum ayaga xigaalkooda waaye. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey. Waman kaana min bani Cabdillaahi wuxuu u jeedaa min bani Cabdilcuza buu u jeedaa. Ayib, ereyga marka Cabdilcuza buu ka leexday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslimun iyo watirmidiyu. Wa jaa'a alaqracu ayaa yimid, Aqracoo ibnu Xaabisin, Xaabis ininkiisa ah, Aqrac ibnu Xaabis ninka la yidhaahdo ayaa yimid ilaa rasuulillaahi yuuna u yimid sala allahu calayhi wasalam. Waa koo ilaa rasuulillaahi yuu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Aqrac ibnu Xaabis wuxuu yidhi: innamaa baayacaka, rasuul Allah waxaa kula mubaayacoodeen suraaqu lxajiiji, xujayda tuugadooda, dadka xajka u imaanaya dadkii wax ka xadi jiray ee tuugada ahaa waaye waxa adiga ku raacay. Ee qabaa'ilkii qunnaa ee sharafta iyo qiimaha la ahaa ma aha waxa ku raacay. Suraaqdoo min Aslama ka ahaadeen, wa Khifaar ka ahaadeen, wa Musayna ka ahaadeen. Wa axsibu waxaan malaynayaa buu yidhi raabiga wa Juhaynatana inuu yidhi. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran buu yidhi marka, in kaana Aslamu Aslam iyo wa Khifaaru Khifaar iyo wa Musayna Musayna, wa axsibu waxaan malaynaa buu yidhi raabiga Juhaynatuna inuu nabiga ku daray, khayran hadday yihiin min Bani Tamiim. Adiga Aqrac ibnu Xaabisa Bani Tamiim baa u dhalatay, Bani Tamiim hadday ka khayr badan yihiin, iyo Bani Caamirin iyo wa Asadin hadday ka khayr badan yihiin ka war, iyo wa Khadfaana Khadfaan hadday ka khayr badan yihiin, akhaabuu ma hoogeen, wa khasiruu ma khasaareen Banu Tamiim iyo Banu Caamir iyo Banu Asad iyo Khadfaan. Qaala Aqrac wuxuu yidhi: nacam, haa way khasaareen, Aslam iyo Khifaar iyo Musayna hadday ay ka khayr badan yihiin. Qaala nabiga wuxuu yidhi: waladii macbuudkiiyaan ku dhaartay ee nafsii biyadihi ay ku sugan tahay, innahum qolada adiga aad wax ka sheegtay Aslam iyo Khifaar iyo Musayna iyo Juhayna, ma arkaysaa, la akhyaru waayo kuwa khayr badan minhum Bani Tamiim iyo Bani Caamir iyo Bani Asad iyo Khadfaan bay ka khayr badan yihiin. Waa koo Aslam iyo Khifaar iyo Musayna iyo Juhayna qaarkood qaladaad haba la hadaan, Qabiilka waa laga helaa dad sayi'aad iska leh oo xujaayda dad wax ka xadi jiray oo qabaa'ilkaa ka mid ah waa ay jireen, laakiin haddana aqlabiyadaa laga hadlayaa. Yacnii markii si guud loo fiiriyo aqlabiyaddooda siday nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u rumeeyeen oy u raaceen oy u garab istaageen, dee qabaa'il badan bay ka wanaagsan yihiin jaanibka ay oga wacan yihiin waaye macnaha saasuu macnaha u socdaa. Rawaahu xadiidka ashaykhaani iyo watirmidiyu. Walishaykhayni waxaa u sugnaaday aslamu iyo wakhifaaru iyo wa shay-un sheegoo min musaynata iyo wa juhaynata ka ahaaday. Ow qaala nabiga wuxuu yidhi wa shay-un sheegoo min juhaynata iyo wa musaynata ka ahaaday khayrun waaye mid khayr badan cinda Allah. Ow qaala rasuulka wuxuu yidhi yowma alqiyaama min asadin iyo wa tamiimin iyo wa hawaasina iyo wa qadafaana ayay ka khayr badan yihiin. Walimuslimin iyo watirmidiyi waxaa u sugnaaday waladii macbuudkiiyaan ku dhaartay nafsu Muxamadin biyadihi ay ku sugan tahay lakhifaaru iyo wa aslamu iyo wa musayna iyo waman kaana min juhayna khayrun waaye mid khayr badan cinda Allaahi ilaahay agtiisa yowma alqiyaama maalinta qiyaamu min asadin iyo wadayi'in iyo waqadfaana ka khayr badan. Wallaahu aclaa wa aclamu. Banu Tamiim iyo wa dowsun iyo wa dayi'un. Banu Tamiim iyo Doos iyo Dayi, saddexdaa qabiil. Rubiya waxaa la weriyey can Abi Hurayra, waxaa laga weriyey radia allahu tacaala canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi laa asaalu aniga ka zuuli maayo uxibu inaan jeclaanaayo banii Tamiimin inaan jeclaanaayo ka zuuli maayo. Limaada? Lihalaatin saddex arrimood daraaddiina aan u jeclaanayo. Alaaadoo samictu aniga hunna alaaada min annabiyi aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Saddex arrimoodoo nabiga ka maqlay daraaddood ayaan Bani Tamiim u jeclahay buu leey. Bani Tamiim marka qoladii hadda wax laga sheegay waayo waa laga khayr badan yahay la yidhi. Marka hadalkaa kolba wuxuu ku imaanayaa wakhtigiisii xilliga sidaa la lahaa bacdigeed. Marka dadku haddana waxaa suuroobo inay isbeddelaan oy fiicnaadaan, ma arkaysaa? Hadda eeg marka wuxuu leeyahay Abi Hurayra Bani Tamiim inaan aniga jeclaado ka zuuli maayo saddex arrimood oo nabiga ka maqlay daraaddeed. Samictuhu rasuulkii yaan maqlay yaquulu xaal asigoo dhahaayo hum ashaddu ummatii cala addajaal, hum Banuu Tamiim ashaddu ummatii waaye ummadeyda kuwa ugu darnaashada badan cala dajaali dajaalna ugu darnaasho badan. Dajaal markuu soo daahiro aakhira azamaan, dadka ugu daran oo dajaal ka hor imaanayaan oo waxa uu dajaal la imaanayo diidi doonaan oo ka soo horjeesan doonaan oo marka dajaal caqabad ku naqan doonaan, ma arkaysaa? Ashaddu ummatii cala dajaal Bani Tamiim qolada la yidhaahdo waayo. Ammaan waaye marka arrinkaa uu nabiga ku ammaanaya xilli dajaal dad badan ay raaci doonaan, waxyaalo khawaariqulcaadana uu soo bandhigi doono, ayaga way ka soo horjeesan doonaan. Wa jaa'at sadaqaatuhum ayaa timid Bani Tamiim. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xoolihii sakada ayaga laga soo ururiyey baa la keenay. Markaasuu yidhi haadihi sadaqaatu qowminaa buu qowminaa, tani qoomka annaga sadaqaadkooda waayo. Bani Tamiim wuuna ku jeedaa macnaha haa, marka dad uu soo dhammaysanayo waaye, ma arkaysido sadaqaatu qowmina. Saddex, wa kaanat sabiyatun gabar la soo qafaalay ayaa waxay ahayd sabiyadoo minhum Bani Tamiim ka mid ah cinda Caa'ishata ayay ahayd. Caaisha agteed gabar la soo qafaalay oo Bani Tamiim laga soo qafaalay oo addoomaya. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi actiqiihaa, sabiyadan xureey Caa'ishay, fa innahaa sabiyadan min waladi Ismaaciila waaye, ilmihii nabiyullaahi Ismaaciil waaye, xurey buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka hada yashhadu biana alcaraba qismaani, carabu alxijaaz min waladi Ismaaciil bay ka ahaadeen calayhi asalaam, wa carabu lyamani min waladi Qaxdaan ayay ka ahaadeen qabla Ismaaciil. Xadiidka noo imaan doona ayaana arrinkaa ayidaayo, saam abulcarab xadiidka dhihi doono. Ayib, iyo xadiidka dheeroo noo imaan doono fii tafsiiri albaqara fii binaa'i alkacba noogu imaan doono. Haa, Xadiidkaa marka waxaa ku jirta Ismaaciil, fatacallama Ismaaciilu alcarabiyata min Jurhum, Ismaaciil carabiyadii ayuu Jurhum ka bartay baa noo imaan doonta. Ayb, waa kow. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qadima Dufaylu, Dufayl baa soo galay, iyo wa asxaabuhu radia allaahu canhum ayaa soo galeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, inna dowsan, Doos qolada la yidhaahdo, qad kafarad, Doos way kufriday. Waa koow. Wa abad, way diidday Doos inay shariicada qaadato. Fadcullaaha calayhaa, Doos habaar oo Ilaahay u bari. Waa kow. Markaasaa faqiila waxaa la yidhi: alla halaka dowsun, Doos way halaagsantay, bes waay hadduu nabiga habaari doonaa. Faqaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: allaahumma hdi dowsan wa'ti bihim, Ilaahow Doos hanuuni eena la imaadoo keen buu yidhi Doos ayagoo muslimiin ah. Fadacaa lahum annabiyu sal alla alayh wasalam ayaa u duceeyey, fa jaa'uu daa'iciina wa aslamuu, way yimaadeen ayagoo atiicaaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, way soo islaameen. Doos waa Abuu haadihi alqabiila, qabiiladan aabbaheed waxaa weeyaan Doos ibnu Cadnaan ibni Cabdillaahi ibni Zahraan ibni Kacab ibni Alxaarith ibni Maalik ibni Nasr ibni Alasd. Haa, meeshaasaa marka Doos loo nisbeynaya. Rawaahu xadiidka Ashaykhaani. Wa canhu qaala: lamaa qadimtu cala annabiyi, markaan u galay sala allahu calayhi wasalama, markaan nabiga u galay buu leeyahay, qultu waxaan dhahay fi dariiqi, waddada dhexdiiyaa waxaan ku dhahay: yaa leylatan min duuliha wa canaa'iha calaa annaha min daarati alkufri najatii. Saasaan dhahay uu waa koo. Waxaan dhahay uu yidhi Abi Hurayra radia allaahu tacaala canhu, markaan nabiga u galay calayhi salaatu wasalaam, waddada markaan soo socday oo nabiga u socdo baa waxaan dhahay: yaa leylatan, leylo hooy, haa, min duulihaa acjabu, aniga waa yaabayaa, min duulihaa, leylada dhirirkeedaan la yaabayaa, iyo wa canaa'ihaa, leylada dhibkeedii. Alla habeen dheer oo dhib badan ayaan soo maray. Calaa annahaa, maca annahaa leylada, najati, leylada inay badbaadisayna lala qabo, min daari lkufri ay iga soo badbaadisay. Ma arkaysaa? Illi waan soo baxayoo safar baan soo galay, nabigaan soo aaday, safarkina waa iska dhib badan yahay, laakiin leylo saciiddo ah, maxaa yeelay gaalnimo ayay leyladaa naga badbaadisay buu leeyahay. Habeenkii uu soo safray, uu nabiga xaggiisa uu soo safray, uu islaamkii qaatay, ma arkaysaa, uu nabiga u yimid, ma arkaysaa, ayuu ammaanayaa. Yaa leylatan, leylahoy, acjabu min duulihaa, leylada dhirirkeedaan la yaabaa, iyo wa canaa'ihaa, dhibkeedii, calaa annahaa, maca annahaa leylada, haa, najati, leylada inay badbaadisayna lala qabo, min daari lkufri ay naga badbaadisay. Wa kaana macii, aniga maceyga waxaa ahaa ghulaamun wiil, aniga maceyga waxaa ahaa ghulaamun wiil ayaa ahaa. Fa abaqa, ghulaamkii wuu dhuuntay, ghulaamkii wuu dhuuntay. Ghulaamka hadda marka waxaa loo wadaa addoon. Wa kaana macii waxaa ahaa ghulaamun addoon. Fa abaqa, ghulaamkii wuu dhuuntay, fi dariiqi, waddada dhexdeeduu ku dhuuntay. Falammaa qadimtu cala annabiyi, markaan u galay sala allahu calayhi wasalama, oo wabaayactuhu, nabiga aan la mubaayacooday, wa ana anigana xaal cindahu, nabiga agtiisa aan ahay, id dalaca alghulaamu, addoonkiyaa soo muuqday, dahara, ghulaamkiyaa soo muuqday oo aniga iga dhuuntay, waa kinaaba. Faqaala liya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Hurayra, haadaa ghulaamuka, kani waa addoonkaaga oo kaa maqnaa. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: huwa liwajhi illaah, Huwa ghulaamka liwajhi illaahi yuu u sugnaaday. Fa actaqtuhu, ghulaamkii waan xoreeyey buu yidhi. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Can Cadiy bni Xaatimin Addaa'iyi radia allahu tacaala canhu qaala, Cadi wuxuu yidhi: ataytu Cumara ayaan u tagay radia allahu tacaala canhu. Faqaala Cumar wuxuu yidhi lii aniga wuxuu iigu yidhi: inna awala sadaqatin, sadaqa midda ugu horayso, haa, sadaqadoo bayadad caddaysay sadaqada wajha rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama caddaysay, wa wujuuha asxaabihina caddaysay, sadaqatu dayi'in waaye, qolada dayi la yidhaahdo sadaqadood, alladii sadaqadaasoo ji'ta bihaa, sadaqada aad ola timid adiga oo Caddi ah, ilaa rasuulillaahi aad ola timid sala allahu calayhi wasalam. Cadiy bni Xaatim Addaa'i waa ninkii diiqsiga ahaa. Cumar baa marka ammaanaayo Cadiy bni Xaatim Addaa'i iyo dadkiisaba. Cumaraan u tagayuu yidhi, markaasuu Cumar igu yidhi, faqaala Cumar lii aniga wuxuu igu yidhi: sadaqadii ugu horaysay oo rasuulka wejigiisa farxad ka muujisay, saxaabada wujuuhdoodana farxad ka muujisay, oy ku farxeen macnaha oo wejigooda iftiimisay oo caddaysay, nuurisay farxad daraaddii, waa sadaqada reer Tayi waaye oo qolada adiga ka dhalatay ah, oo weliba adiga aad keentay ood rasuulka u keentay calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas marka raqam buu saarayo, sadaqada Tayi allatii jaa'a biha Cadiy afraxat annabiya sala allahu calayhi wasalam wa asxaabahu ayay ka farax gelisay, wasarathum wayna farax gelisay. Maxaa yeelay liishcaariha bikahrati litibaa atbaacda badnideeda ayay sadaqadaa ogeysiisay. Waxaa kalaa ku sugan xadiidka fa fiihi fadlu dayi, qoladaa dayi la yidhaahdo fadligoodaa ku sugan, wahum qowmu Cadiyin waa Cadiy bni Xaatim Addaa'i qoomkiisi waaye radia allaahu tacaala canhu waa. Ayib, Cadina marka taariikhdiisi waa soo qaadanay. Waa kow, waa kow. Wa canhu can Cadiy bni Xaatim Addaa'i waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi Cadiy bni Xaatim Addaa'i: ataytu Cumara ayaan u tagay fii wafdin, wafdi dhexdiiyaan ugu tagay, anigoo wafdi la socdaan Cumar u tagayuu yidhi Cadi. Fajacala Cumar wuxuu gudigalay yadcuu inuu wacaayo rajulan, rajulan inuu wacaayo, wayusamiihim inuu magacaabaayo wafdiga, nin nin ayuu u magacaabaa. Haa, bimacnaa yas'alu can asmaa'ihim, ninkan yaa waay, ninkan yaa waay, saasoo kale waa su'aala dadkii oo wafdiga. Faqultu markaasaa waxaan dhahay oo yidhi aniga oo Caddi ah: amaa tacrifunii yaa amiira almu'miniin, aniga ma i garanaysaa mu'miniinta amiirkoodow? Saasaan dhahayuu yidhi. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Cumar: balaa, inaanan ku garanaynin ka ale, acrifuka waan ku garanaya. Markaasuu sheegay ammaanta uu leeyahay Cadiy bni Xaatim Addaa'i. Wuxuu yidhi: acrifuka, waa ku garanayaa adiga, waayo aslamta adiga waad islaamtay, id wakhti bayd islaamtay kafaruu dadka ay kufriyeen, wa aqbalta waad soo qaabishay oo diinka Ilaahay iyo nabigii baad soo qaabishay, id wakhti adbaruu dadka ay dubur jeediyeen, wa wafayta ballankana waad oofisay, id qadaruu wakhti ay dadka ballanka buriyeen, wa carafta waad aqoonsatay xaqii, id ankaruu wakhti ay dadku inkireen. Intaasoo ammaan baad adugu leedahay waa ku garanayaa buu. Aslamta id kafaruu, wa aqbalta id adbaruu, wa wafayta id qadaruu, wa carafta id ankaruu. Faqaala Cadiyun, Cadi baa wuxuu yidhi: bes falaa ubaali, u aabiyeeli maayo idan hadday saas tahay, haddaadba saas ii garanaysid bes waaye, wixii marka aad oo xaggaaga aan kala kulmo waxa weeyaan u aabiyeeli maayo waaye. Yacni si fiican baad ii garanaysaa waay. Marka haddaad i ikraamto iyo haddaadaan i ikraaminba intaas waa igu aadaa waaye macnaaya. Falaa ubaali, u aabiyeeli maayo idan hadday saas tahay yacni faqaala lahu dalika fafarixa Cadiyun, Cadi wuu farxay waa. Wa qaala wuxuu yidhi: laa ubaalii bimaa yanaalunii bacda hada.
Ogol marka wuxuu islahaa, ma ogtahay, Cumar amuusan ku ikraami doonin, uusan ku garanaynin saasoo kale fadligaaga uusan garanaynin, laakiin hadda wuxuu leeyahay bes intaas haddaad igu sheegtay u aabiyeeli maayo, wax allaala wax walboo xaggaaga iga soo gaaro. Waa koow, waa igu aadaa waayda intaas. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey fii qisati wafdi Day. Wallaahu Ilaahay aclamu allihii og. Thaqiifun wa Banu Xaniifa, qolada la yidhaahdo Thaqiif iyo Banu Xaniifa qolada la yidhaahdo. Qoladan Thaqiif la yidhaahdo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi qoladuu ka dhashay waa. Banu Xaniifa qolada la yidhaahdana Musaylimatulkadaab qoladuu ka dhashay waa. Labadaa qolo marka ayaga si guud markii loo eego, bal eeg xaalkooda ashkaastaa marka ka dhasheen haddaan la eegin. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaaluu waxay yidhaahdeen yaa rasuula Allah, qaaluu saxaabadu waxay yidhaahdeen yaa rasuula Allah, axraqatnaa waxaa na gubtay annaga nibaalu Thaqiifin, reer Thaqiif leebabkoodii wayna gubeen, ee fadcullaaha Ilaahay bari calayhim, reer Thaqiif Ilaahay uu bariyo hawaar. Waa dad dhib badanoo waa laga guulaysan waayey, niman oo leebabka sida loo gemo balaayo ku ah bay ahaayeen. Markii horena qoladii nabiga calayhi salaatu wasalaam soo dhagxaysayay ahaayeen, oo markii nabiga magaalada Mako uu isiri reer Thaqiif amay dhaammaanoo ayaga u tag, markuu ayaga u tagay uu dacwada u bandhigayne waa tii dabaaladoodii iyo sufahadoodii iyo addoommadoodii ay ku direenoo nabiga la soo dhagxeeyey. Markaane marka nabiga ma uusan habaarin. Haddana eeg, saxaabadii baa waxay yidhaahdeen hawaar. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam allaahumma hdi Thaqiifan, allow Thaqiif soo hanuuni buu yidhi. Yadharu ana hada kaana fii ghaswati Xunayn, ghaswatu Xunayn waaye xilligeedii waaye marka sidaan ay dhacayso, oo reer Thaqiif markaa inay soo hanuunaan buu nabigu ugu duceeyey. Sidii bay marka ku soo hanuuneen. Ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd duco mustajaabaa. Reer Doos baan soo ogaanay nabiga ducadiisa inay ku soo islaameen. Ma arkaysaa? Haddana eeg reer Thaqiif. Wa ahdaa acraabiyun, nin reer baadiyaa aa lirasuulillaahi uu soo hadiyeeyey sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa bakratan, qaalin geela ayuu u soo hadiyey. Marka nabiga qofkii xoogaa hadiyad u keeno asigana wax buu siin jiray. Facawada nabiga wuxuu cibad u siiyey hu acraabiga minhaa bakaradaa xaggeeda sita bakaraata, lix qaalin buu asigana cibad ahaan u siiyey. Haluu asiga keenay lixaa la siiyey, inuu qancay ahayd mugta. Fatasakhada acraabiga waaba caroodayba, lixduu yasaayaa macnaha, haluuna asiga keenay lixna waa la siiyey, macnaha ka badanuu filaayay macnaha. Kolka hadiyadaba macnaha damacaa la jiraba, macnaha waxaan u hadiyey adigana wax badanaa kuu soo hadiyeeye waayo ujeedku. Fa balaqa daalika, arrinkaas ayuu gaaray annabiya sala allahu calayhi wasalam. Acraabigii wuu kaa carooday baa la yidhi. Faxamida nabiga Allaaha Ilaahay ayuu mahdiyey, wa ahanaa nabiga calayhi calallaahi ayuu ammaanay. Uma qaala nabiga wuxuu yidhi inna fulaanan hebel, acraabiguu ku jeedaa, ahdaa fulaanka ilaya aniga naaqatan ayuu ii soo hadiyeeyey hal, facawaltuhu fulaankii minhaa naaqada sita bakaraatin, yacnii lix qaalin ayaan ugu cibad siiyey. Fadalla fulaankii wuxuu ahaaday saakhidan mid ii caraysan, wuuna ii caraysan. Dadku marka inay kala fiican yihiin buu nabiga tilmaamaya. Markay hadiyadda ku siinayaan, ninna damac baa la jiro, ninna bilaa damac ayuu wax ku siinayaa. Haddaad u gacan celiso iyo haddaadan u gacan celininba, ma arkaysaa, asiga waxaan maxab buu ku keenay bes, adiguu maxabbo kuu qabaa, jecel buu kuu qabaa, waa ku ikraamayaa, wixii sidii buu kuugu keenaya. Inaad adiga u gacan celisid asiga hadafkiisu ma ah. Dadku gobolna waa sidaas. Tii buu marka nabiga tilmaamayaa, wuxuu yidhi walaqad hamamtu, waxaan hamiyey Allaa aqbala inaanan aqbalin hadiyatan inaanan aqbalinba ilaa min qurashiyin maahane Quraysh mid loo nisbeeyey, ow ansaariyin maahane Ansaar mid loo nisbeeyey, ow thaqafiyin maahane reer Bani Thaqiif mid loo nisbeeyey, ow dowsiyin maahane Doos mid loo nisbeeyey. Qabaa'ishaasaa marka la ammaanay. Yacnii qabaa'ishaasi markay ayaga ay hadiyad ku siiyaan, hadiyaddaasi siday kuu siiyaan waaye damac lama jiro. Quraysh iyo Ansaarta iyo reer Bani Thaqiif iyo Doos, taasuu ku ammaanay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Cimraana waxaa laga wariyey, Cimraanko ibni Xuseynin radia allahu tacaala canhu, qaala Cimraan wuxuu yidhi: maata annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa dhintay, walxaal huwa nabigana yukrimu uu karaameenaayo alaaata axyaa'in, saddex qabiil, Thaqiifan Thaqiif uu karaameenaayo, iyo Bani Xaniifata Bani Xaniifa uu karaameenaayo, iyo Bani Umayata Bani Umayana uu karaameenaayo. Yukrimu saasuu aniga hadda ii qoray. Nusqooyinka qaar waxaan filayaa yakrahu inay qoreen. Macnaha marka wuxuu naqanaa nabiga wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam asigoo aan jeclayn saddex qabiil, Thaqiif oo Xajaaj uu ka soo jeedo, iyo Bani Xaniifa oo Musaylimatulkadaab uu ka soo jeedo, iyo Bani Umaya oo uu ka soo jeedo ninkii la dhihi jiray Cubaydullah ibnu Yaziid la dhihi jiray, oo warkiisa aan soo qaadanay. Idan isagoo marka aan jeclayn buu dhintay, macnuhu saasuu noqonaya yakrahu haddii la yidhaahdo. Labadaba marka haddii yukrimu laga cabiro iyo haddii yakrahu laga cabiro, laba goorba xadiidku ma sugno, waa xadiid daciif ah macnaa. Ayib, raba alaaata, saddexdan waxaa wariyeen, saddexda xadiid waxaa wariyey dheh Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Midka hore ayaana maxaan idhaahdaa sanadkiisa uu saxiix yahay. Waa fadlu lcarabi walxijaaz. Ha iska jooga caawa darsiga, wabillahi towfiiq.